Waxay ka bilaabeen, waxay yidhahdeen Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, laandheera ma jiro. Marka waxaan rabnaa in arrintaas ay Soomaali oo dhan intay wada qaadato aw halkudhigu au noqo Soomaaliyeed, Soomaali waa wada Soomaali, midna mid caara ma dheero, ya midna mid caara ma dheero.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan hore Cilmi Muuse Xasan oo ka tirsanaa baarlamaanka Jabuuti muddaxileedkii 2013. Islamarkaana waraysigan waxaan kaga hadli doonaa xeerka Ciise oo dhowaan ay aqoonsatay UNESCO iyo muhiimadda u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey nabadda iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeedba. Ugu horeen kusoo dhawow Goobjoog TV, waan kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad markaasi nooga ogolaatay waraysigan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rooda, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda maaragtay midyaaga maaragtay Goobjoog.
Maxaa nooga sheegi kartaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda?
Ummadda Soomaaliyeed in gelin aan dhex socday maaragtay si aan u barto mal dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Markii mar xildhibaan markaan Jabuuti aan xildhibaan ka ahaa 2013-kii ilaa 2018-kii, safaro badan oo Muqdisho aan ku yimid jiray, safaro badan oo meelo kale oo arrimaha Soomaaliyeed iyo hawluhu ku galnay. Intii waxaan ka faa'iidaystay oo ay bartay dadka iyo maaragtay dhaqanada iyo relationka dadka iyo hawlahooga, maaragtay sida hawlaha maaragtay dadka wada hadalka iyo hawlo sidaasa. Kadibna markii aan baarlamaanka aan dhamaystay mandatekeygii, safaraan galay Soomaalida oo Etoobiya u badnaa, Kenya ahaa, Muqdisho waan imiday, Garoowe, Hargeysa, intaasoo dhan dhaqanka barashada mal dadkani sideeba horta ummadani loo bartaa dhaqankeygii. Waxaa iga soo baxay in Soomaalidu ay guud ahaan dad isku wada mid ay yihiin, isku wada dhaqan ay yihiin. Dadka geeleyda, dadka xoolaha dhaqda, dadka Soomaali la idhaahdo, markii gar ay geedisgeeyaan waa cadaaladoon, waa dad maaragtay dhaqankoogu aad buu isku dhowdhow yahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaystay oon akhriyey buug baa jirta nin Hollandisa uu qoray isaguna oo ka soo bilaabay Soomaali min bari ilaa galbeed ka soo bilaabay, oo maaragtay min Kenya ka bilaabay ilaa uu ka gaadhay halka u dambeysa ee Etoobiya ka gaadhayay. Ninkaasi buuggiisa wuxuu ugu magac daray maaragtay The Law of Somalis, xeerka Soomaaliyeed. Wuxuu ku sheegayaa in ay Soomaaliya isku xeer tahay, isku dhaqan tahay, hab waxay u qabatay leedahay, hab ay u xalliso arrimaha ay leedahay, uuna ku boorinayaa in taa uuna xalka Soomaaliyeed ay tahay. Markaa Soomaalidu waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad haddii ay helaan cadaalad, cadaaladda ogol, waa dhaqan maaragtay aan kaga gedisannahay ummadaha kale caalamka kaga gedisannahay oon wax ku qabsan karno ee dhaqankeenu.
Warbixin kooban waxaad naga siisaa xeerka Ciisaha oo ay dhawaan aqoonsatay UNESCO.
Xeerka Ciisuhu horta maahmaah baa jirta tidhaahda, Ciisuhu ay leeyihiin: "Eebbahay xugin buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu iiga tegey." Halkaasay ka bilaabantay. Xugin buu aabbahay iga abuuray, dadkoona Aadan baa laga abuuray. Haddii Aadan laga abuurayna, maalintii Aadan yimiday xeerkana waa loo dhigay, oo waa dardaarankii ay uga tegeen Ilaahay soo siiyey Aadan, ee xeerkii Aadan uga tegay ubadkiisa ilaa kuwii u dambeeyey ay ku dhaqmayeen. Xeerkaasi waa dadka bini aadanka sidii dhexdooda arrimo markay yimaadaan wixii lagu heshiiyey ee loo xalin lahaa, Ilaahayna siduu doonay loogu xalin lahaa. Arrintaa kadib mar kastoy de arrintaa xeerkaasi amba bini aadanka dhexdiisu arrimuhu ay ka maaragtay ay dulmi iyo awood sheegashi iyo laandheere iyo hawl caynkaas timaado, ambiyada loo soo dirayey si ay ugu celiyaan xuduudda iyo xeerka. Sidaa daraaddeed arrimaha qof kasta oo ummad kasta oo bini aadan oo bulsho meel degan waxay u baahan tahay inay xeer maaragtay ay ku dhaqanto, ay samaysato si maaragtay danaheega ay u ilaashato, iyakuna ay u wada noolaadaan. Kan u dambeeyey xeerka Ciise taqriiban sida maaragtay nagu soo gaadhay, waxaa loo fadhiistay oo la sameeyey markii dowladdii Axmed Gurey ee Adal naga burburtay, ee maaragtay Etoobiya iyo Burtukiiska oo la socda magaalooyinkana burburiyeen, ayay dadkii waa kii gaalaadu nagu soo duushay ee xeebaha Soomaalida oo dhan waa kii laga difaacay. Kadib qolada reerka Ciise, beesha Ciise oo iyagu u qaabilsaneen inay maaragtay qaybta waqooyiga ay ka saaraan maaragtay cadowga. Markii hawshaas ay dhammaatay, waxaad moodaa in loo fadhiistay xeerkan si dowladnimadii loo soo celiyo, si loo yidhaahdo wixii aan ku burburnay waxaan ka samaysano xeer handhiganno dhexdeenna, si maaragtay burburku annagaa sabab u ahayn. Marka xeerkaasi 400 oo sano wax ku dhow yaa maaragtay lagu tilmaamaa. Waxa xeerku marka u horeysa dee xeerku waa xakamo. Nimaan xeer waxaa la yidhi maaragtay xeer la'aanna waa la xoroobaa. Marka si xeerkaasi waqtigaasaa la dhigay, rag odayaal baa u fadhiistay, dhowr meelood baa la sheegaa in loo fadhiistay.
Kadibna waxaa la soo saaray wax la dhaqangeliyo. Ilaa muddada ilaa maantana xeerkaas waa lagu dhaqmayey, waa la dhaqangelinayey. Xataa gumaysigii iyo dadkii badnaa ee noo yimiday, Ciisuhu badanka wuxuuga iyakaa soo xalinayay. Arrin gaara maahane, wax badan iyakaa geedka ku xalisanay. Marka xeerka waa xeerka Ciisuhu waa sidaasuu usoo dhaqnaa, sidaana uu yahay. Guud ahaanna waa xeer Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Maxay yihiin heerarkii kala dugnaa uu soo maray xeerka Ciisaha intaysan aqoonsan UNESCO?
Xeerka Ciisuhu dee maaragtay markii hore xeer wuxuu ahaa institution leh oo waxaa la boqor leh oo baarlaman leh oo maxkamada leh oo taladiisa iyo hawshiisu ay si u socoto. Markii gumaysigu uu yimid dhulka, dadku intii deganeyd dadkaa xeerkaas samaystay dhowr waxay kala raaceen saddex dowladood, saddex dowladood oo maaragtay Jabuuti iyo Etoobiya, Soomaaliya. Kadib waxa weeyaan dowladihii markay dhasheen, xeerkii wuxuu iska noqday xeer maaragtay communityga amba dadku maaragtay dee iyaku ay kusoo dhaqmayeen, oo arrintii dhacdaba meel kastoo joogaan halka ay joogaan baa loo fariisanayay. Xataa maaragtay dowladda Jabuuti waxyaalahay samaysay waxaa kamid ahaa meelo kaleba haddii arrin maxkamadda ay gaadho inay yidhahdaan dhexdaan kusoo dhamaysana, marka xeer Ciisaan kula noqonayna aan kusoo dhamaysana. Marka wax badan buu ka soo taray, saa buu usoo shaqaynayey. Maadaama xeer uu soo shaqaynaya uu xafidmay, uu ilaashmay. Xafidaaddaa uu xafidmay waxaa keentay in dhowaan UNESCO Etoobiya ay kolba wax dhaxalka lagu beeriyo bini aadamka. Hay-adda UNESCO ayaa dalalka la weydiiyaa. Xeer naga xeer waxaa jira Oromo ah, Oromadu ay leedahay, oo iyada UNESCOga lagu beeriyey, iyadana mar maarata kasii horeysay. Markii dhoweyd waxaa la yidhi maxaan ku beeraynaa? Waxa markaa xeerka Ciisaha la soo qaatay, waa laga shaqeeyey. Urur markaa la yidhahdo maaragtay City Heritage Foundation ayaa ka shaqaysay, waxaana la garab qabtay dhammaan bulshada maaragtay Ciisaha meel kastoo joogaanba, kuwii Jabuuti iyo kuwa maaragtay Etoobiya jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga. Kadibna wixii waa la sharceeyey, su'aalo badan kadib iyo doodo badan kadib iyo howlo badan oo wixii practically sidan wax u shaqeeyo la sameeyey. Marka intaa la soo dhameeyey ayaa maaragtay loo baahday in dowladuhu iyaku ay okeeda bixiyaan inay ogol yihiin. Saddexda dowladood baa laga saxay: Etoobiya way saxday, Jabuutina way saxday, Soomaaliyana waxaa saxday wasaaradahooga dhaqanka, mid kastaba ayaa saxay. Sidaa buu UNESCO ku tegey. Kadibna dib baa su'aalo kolba wixii soo beeray expertku ay weydiiyaan looga jawaabay. Aduu alxamdulilah rabbil caalamiin, ugu dambeyntii 5-tii bishii December 2024-kii ayaa baarlamanku ay dalka maaragtay magaalada dalka Paraguay ay ku ansixiyeen xeerkaasi, weliba darajo fiican la siiyey ansixintiisiina. Waxaana lagu ansixiyey cadaalad iyo sinaan iyo wax wanaagsan oo lagu dhaqmi jiray in uu yahay oo bini aadam ku dhaqmayeen, in loo ilaaliyana bini aadamka waxaas ay tahay patrimoinkaas. Saasaa lagu hirgeliyay.
Dabcan saddex dal ayaa saxiixday xeerka Ciisaha ay kala ahaa Soomaaliya, Jabuuti iyo markaasi Etoobiya. Etoobiya, Jabuuti waa lagu qabtay munaasabado lagu soo dhaweynaya. Goormee Soomaaliya mideedan la qabanaya?
Markii xeerkaasi la aqoonsaday farxad weyn bay ahayd. Farxaddaas waxay farxad usoo hoyatay Geeska Afrika dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka Ciise usoo hoyatay bay ahayd farxaddaasi. Markiiba dadka bulshada rayidka iyo dowladihii halkaa ka qayb galay, wasaaradihii joogayba way xuseen, si kala gedisan baa loo xusay. Jabuuti laba xafladood baa ka dhacday: xaflad wasiiraddu ay samaysay, wasaaradda dhaqanka iyo dhallinyarada ay samaysay, oo aqoon isweydaarsi ah, iyo xaflad ay bulshada rayidka soo abaabushay oo si weyn oo qurux badan oo dhaqankiina ka muuqdo maaragtay magaalada Jabuuti loo sameeyey oo hoteelka weyne Kempinski lagu qabtay 24-kii bishii January, maaragtay 24-kii bishii December sanadka maaragtay lagu qabtay. Aad bay xafladdaasi maaragtay u fiicnayd. Kadib Dirraba iyaa oo halkaa ugaasku jooga oo xarunta maaragtay Ciisaha aabahood jooga, aabuhu jooga, ugaasku joogo oo Etoobiya ah, ayaa dowladda kilinka shanaad iyo dowladda Etoobiya federaalka iyo ugaaska iyo bulshadu iyo ururkii oo halkaa isaguna deganaa oo taageersanaya ayaa xaflad weyn ku qabtay magaalada Dirdhaba. Xafladdaasi waxay dhacday 24-kii, 25-kii bishii January sanadka 2025-ka. Aadna way u qurux badnayd, si fiicanna way ku dhammaatay oo amnigo wanaagsan. Dadka Etoobiya ku nool oo dhan afafkooga oo dhan baa lagu turjumayey. Marka taasina waqtigaa bay qabsantay. Halkaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay hogaaminayo maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka maaragtay informationka communicationka Cadaala. Marka khudbad fiican oo aad iyo taya u leh ayuu halkaa ka jeediyey. Khudbaddaana wuxuu ku soo qaatay in xafladdii Soomaaliyana la diyaargalaynayo oo Muqdisho ay qaato arrintaana soo dhaweynayso, diyaargalaynayso. Marka xafladdaasi ayaan talooyinkoogii iyo waxbaan halkan u imid ahayd.
Meel fiican bay socotaa, waa laga shaqaynayaa insha Allah. Ramadaan kadib ayaan iyo isku wadaa in xafladaas dhacdo, yaa iminka la isku wadaa. Kolba sidii ay waqtigu u yimaadana waa lanii sheegay insha Allah. Kulley bulshada waad maqli doontiin insha Allah.
Ugu dambeyn, xeerka Ciisaha muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay dadka Soomaaliyeed?
Horta xeerka markii xataa la marinayay waxaa la qoraya xeerkaas Soomaali Ciise Soomaali. Marka xeerku Ciisuhu iyaku waxay sameeyeen habkii iyo procedure-kii iyo dhaqankii iyo xafidaadii wixii waxay u yeeleen procedure, waa la habeeyey oo waxaa loo habeeyey kabo iyo qodobo iyo shaab iyo maaragtay iyo sar sibaa loo habeeyey loogu dhaqmo, waana lagu dhaqmayey oo protocolka dhaqanku waa wax Ciisaha dhexdiisa ka jira oo ka baabi'ey. Laakiin waxa weeyaan waxaan anu aaminsanahay in ay arrintaasi Soomaali qariib ay ku hayn oo wax Soomaalida u yahay. Haddii xeerkaasi au Soomaali ay maaragtay inuu dawo u noqonayo midnimada reeraha Soomaaliyeed, in maaragtay xeerkaasi au koogii au yahay oo laga wada faa'iidaysan karo oo gacmaha la isqabsan karo, oo maadaama caalamkuba aqoonsaday adaa ugu dhowo waxaan lehay intii ugu dhoweyd ay maaragtay ay wada adeegsato oo sidaa cadaalad iyo sinaan iyo wanaag iyo isjeelitaan iyo wada nolol iyo maaragtay gobnimo Soomaaliyeed inay ku imanayso ayaan aaminsanahay haddii xeerkaasi maaragtay aan wada danayno oon wada qaadano oon ka shaqeyno insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan jeclahay in halkaasi aan kusoo afmeero waraysigii aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Inta aan ku kulmi doonno waraysi ceenkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.